Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana garoonka Ugaas Nuur ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug oo ay ugu horeyso Wasiirka Wasaaradda Haweenka Galmudug Marwo Ubax Xuseen Dhiblaawe, Gudoomiyaha Haweenka Baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble iyo haweenka caasimadda Dhuusamareeb. Ujeedka safarka Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka ee Dhuusamareeb ayaa ku qotoma dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka qaybgalaya, kaasi oo diyaar garowgiisa uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb, isla markaasna dhowaan ka bilaaban doona deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug Marwo Ubax Xuseen Dhiblaawe oo ugu horreyn warbaahinta la hadashay ayaa soo dhoweysay wafdigan.
Soo dhawaada Galmudug. Aada ugu faraxsanahay Maambatuulo, dhowr mar isla shaqeynay. I marka waa markii afraad oo maleynaya aan shaqo isla qabanay xilligii iyo intii ka dhexaysayba. Shaqaa socoto la dagaalanka khawaariijta, saasaa u imaateen. Waa doorkii haweenka waana laga baahan yahay. Wasiir Khadiija Xamar ka wado, annagana insha Allahu intaan ka wadnaa, adinkana hadda waa haweenka qarankaa tihiin.
Gudoomiyaha Haweenka Baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble ayaa dhankeeda madashan ka sheegtay in imaatinka hoggaanka Ururka Haweenka Qaranka ay qayb ka qaadan doonto dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kala hortagaya Al-Shabaab.
Maanta waa maalin weyn oo maalmaha kale ka duwan. Waxaan soo dhoweynay oo garoonka ku soo dhoweynay gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiye ku-xigeenkeeda Warsan Xasan Xagar iyo gabdhaheena kale ee xubnaha ka ah. Waxaan idin leeyahay horta marka hore kusoo dhowaada, waa gurigiinni. Waxaa idinkaga soo horeeya xogeyihiinni hore ee ururka haweenka qaranka. Waxaan aniga idin leeyahay, waxaan aniga weli ka tirsanahay oon xubin ka ahay ururka haweenka qaranka. Aniga qolofkayga idinka maqan, qalbigayga waa idinla jooga. Aniga dadka ku jisaara ururka ka tagay mihii meeshan kasoo aflaxay waaye. Xildhibaan ma noqdon haddaanan ururkan kusoo biirin. Gudoomiyahayga xokayaha ururka haweenka qaranka iga dhigay Batuulana si aan ugu jisaaraba ma aqaano, doqonnimo waaye waxaas. Qof walba waxa waaye wixii wanaaguu sameeya waa laga sheekeeya. Ururkan Batuulo way usoo dhabar adeegtay, waxay ku weysay wiilkeedii qaaliga ah, waxay ku weysay xubno urur ka tirsanaa oo qaali ah, waxay ku weysay caafimaadkeedii. Gudoomiye Batuulo, adigii xubnahaaga iyo gudoomiye ku-xigeenkaaga kusoo dhowaada. Waxaad joogi doontaan meeshaan idinkoo jooga gurigiina, waxaad la joogtaan reer Dhuusamareeb oo jecel qof kasta oo yimaada. Haddaan nahay madax iyo haddaan nahay shacab, annaga dadka noo yimaada dad martida ku xun ma nihin. Muqdisho markaan kasoo tego waxaan imid Muqdishodaydii labaad, aniga Dhuusamareeb waaye. Waxaan idin leeyahay baraadli ku jooga. Waxaana la jooga oo maalmahan nagu soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa jooga taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la jooga ciidan badan, wasiiro, xildhibaano wada federaalka ah. Dadku waxay u jihaysteen oo ay aadeen ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad nagula soo biirtaan oo aad nagu dhiirigelinta ka qayb qaadataan. Soomaaliya waxay aaday inay raadiso amni iyo horumar. Amni iyo horumar lama heli karo hadday khawaarijta Soomaaliya meel ka mid ah uu qofka joogo.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo gabagabadii halkan ka hadashay ayaa faahfaahisay ujeedka ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb.
Ujeeddada socdaalkeena annaga waxay ahayd ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wuxuu horyaal u ahaa weligiis horumarinta dalka, difaaca dalka iyo taageeridda ciidamada qalabka sida iyo la shaqaynta dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed inay ugu adeegaan si voluntary ah. Dagaalka marka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana hoyaad iyo harsi diiday oo ka soo guuray caasimadda ee u soo guuray Galmudug, dhammaanteen waxaan u soo istaagnay inaan muujinno taageerada gabdhaha Soomaaliyeed ay u hayaan in dib looga xoreeyo dalka, gaar ahaan barnaamijkan la yidhahdo Gunaanad oo dowladda Soomaaliyeed madaxweynuhu uu ugu dhawaaqay in laga sifeeyo khawaariijta dhulkan, in gabdhaha Soomaaliyeed horseed ka noqdaan, ay hoggaamiyaan, ay gubaabiyaan, ay garab istaagaan, ay ciidamada hiil iyo hoo la garab istaagaan.
Ujeeddada aan u nimida waxay ahayd taas, taasoo ah waajib muqadas oo saaran gabar kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dalka dibaddiisa ha joogeen. Soomaaliya waxay gashay dibi xoreynta wejigii labaad, waxayna ka socotaa caasimadda Galmudug ay ka bilaabatay. Cadowgiina halkan wuxuu ku jiraa qirqiir, wuxuu ku jiraa dabargoyn, wuxuu ku jiraa in maaragtay dalkan laga nadiifiyo. Ummadda Soomaaliyeedna garba siman ayay dagaalka ugu jirtaa, gabar iyo wiil, ciidan iyo macawisley, waa la isbarbar taagan yahay. Meel uu ka bixi karo iyo meel uu ku gabo karaa cadowgu ma jirto Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Halkan inuu ka xoroobo oo laga xoreeyo ayaa loogu yimiday oo loogu soo gurmaday. Annaguna gurmadkaas ayaan ka nahay qayb haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Wasiiradda iyo guddoomiyaha kokiska baarlamaanka iyo intii kaleba oo gabdho ah, ama ururka haweenka ama gabdhaha kale ee maxaan ku idhahdaa hawsha ku jira, waxaan iyagana insha Allahu tacaala la wadaagi doonaa afkaarteenna iyo tabaabushaha aan rabno inaan ku tagno goobaha dagaalka. Annagu uma imaan inaan fadhiisano Dhuusamareeb, sooma aynaan aadin dalxiis. Waxaan diyaar u nahay frontiga inaan dagaalka tagno, inaan ciidanka u tagno, inaan ka qayb galno dagaalka.
Cabdifataax Yuusuf Beereed, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.